Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, wafdiga guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo saddexdii bilood ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
In loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn waan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa hakad ku jira howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.